Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo qaybtii afraad ee taxanihii inoo socday. Intaana muuqaalkeena guda gelina, sidii caadeedna waxaa ku xusinana muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay noo maraysay ayadoo Sahaar luu qasbaa inay aqbashay guurkii. Isla waqtigaasna hooyadii waa ay ooynaysay. Sahaarna waxay isku daysaa inay hooyadii ay dejiso. Kowsarna ayadana waxay dareemaysaa qalbijab iyo weliba murugo saayida, sababta dhammaan rajadii iyo weliba riyooyinkii usoo qabat gabadheeda waxayba u muuqdaan inay hal mar burburayaan. Sahaarna waxay qarka u saarantahay inay guursato, sidoo kale waxbarashadii iyo waqti walba hooyadii ay soo gelisan halkan ay kusoo dhammaanayaan. Waxaana markaan rumoobay riyadii aabaheeda, taasoo welibeed inay guursato. Sahaarna markaan waxay ku dhowdahay in riyadii halkan ay kusoo dhammaanayso. Kowsarna waxay sii wadaysaa ooyinta, iyadoo weliba kabaraysa gabadheeda inay joojiso wax meeshan ka dhacayo. Isla daqadaasna waxaa meesha imaanaya Barfaas. Safiyaan waxay si degdeg ugu sheegaysaa in gabadhiisa ay gacanta ay ka gubtay. Barfaasna wuxuu ku amrayaa Safiya inay maanta ay ka fogaato Sahaar, sababtaa Sahaar maanta waxaaba loo guurin rabaa wiilkuu awooha u yahay Sheekh Cusmaan. Markii labadu isguursadaanna qoyska waxayba ka dhigi doontaa kuwo taajiriina. Safiyaan waxay iska dhigaysaa mid aad ugu faraxsan xaaladan. Kadibna Barfaas ayaa wuxuu u sheegaya inay soo karto 2 kiilo hilib ah, kuwaas weliba guriga uu keenay, laakiinse ayada waxay u sheegaysaa in gacmaheeda ay gubteen, sidoo kale hadda aysan karin karin. Sidaa darteed Barfaas hilibkii wuxuu u dhiibayaa Koosar, isagoona ku amray inay soo diyaariso. Dhan kalena Barfaas asagana wuxuu si kibir ula fadhiisanaya wiilkiisa Asad, isagoona u sheegaya inuu wadi doono harqaanlaha si uu ugu sameeyo suud cusub, kaas weliba uu ku aadila arooska walaashiisa. Ayakana waxaa arkeen inay saaid u faraxsan yihiin. Isla waqtigaasna Koosar iyo Sahar ayakana ay murugaysan yihiin. Safiyaan waxay bilaabaysaa inay ku mahadsanayso, sidoo kale ay ku durayso hadallo ay ka dhaawacayo. Ayadana waxay si fiican u og tahay in Koosar ay rabin in gabadheeda ay guursato, sababtaa waxay rabtaa inay noqoto dhakhtarad. Markii ugu horeysana Koosar waxay ku dhiirinaysaa inay u jawaabto Safiya. Safiyaan arrintan waa ay la yaabaysaa. Kadibna bacdii ewet ay dhulka ku tuuraysaa iyadoo weliba aad u xanaaqsan, waxayna usoo dhaqaaqaysaa inay Barfaas ugu soo dacwooto. Laakiinse Barfaas isaga marraba inuu Koosar markaan hadallan uu dhaho, sababta asaga wuxuu aad ugu faraxsan yahay guurka soo socday gabadhiisa. Isla filaanna jikadii waxaa hal markii yara dhawaaqa saxamad jabay. Sahaarna si argagax leh ay usoo cararaysaa, iyadoo weliba isku daysa inay soo ururiso jajabkii alaabta. Koosarna waxay istaagaysaa meesha iyadoo weliba aamusan, wayna naxsan tahay. Barfaasna markuu gudaha soo gala isagoo xanaaqsan wuxuu bilaabay inuu ku qaylinayo. Asagana wuxuu markaan ku dhawaanaya inuu garaaco Koosar, laakiin Sahaar ayaa ka hor istaagay si hooyada u difaacdo. Arrintan waxay sii kordhinaysaa xanaaqiisa. Asagana wuxuu Sahaar uu ku dhufanaya arbaaxsho, wuxuuna ku amray inay aqli ay yeelato maadaama ay guursanayso wiilkuu awooyaha u yahay Sheekh Cusmaan. Isagana wuxuu ku dhaaranay inuu guurkan uu dhici doono xataa haddii uu naftiisa ku weynayo. Dhankan Lamiid isagana ma iloobaya hadaladii awiis uu sheegaya. Kadibna awiis ayaa u imaana isagoo weliba cunto wato, wuxuuna ka codsanaya inuu gacmaha u dhaqo. Odaygiina waa uu fadhiisanaya isagoona wax cunayo, wuxuuna Mahiid kula talinaya inuu ka fogaado cuntooyinka dufanka badan caafimaadkiisa darteeda. Kadibna si degan ayuu la hadlayaa, sababta awaaha wuxuu og yahay in Mahiid uusan rabin guurkan, laakiinse asaga uu ku adkeysanaya. Wuxuuna rabaa inuu arko awlaadiisa kahor intuusan dhiman asaga, sababta asaga wuxuu rabaa in nasiibkiisa uu sii socdo. Mahiidna si kul ayuu awiis ugu jawaabaya, wuxuuna u sheegaya inuu nac dhammaan dumarka sababta hooyadiis darteeda. Isagana ma iloobaya wixii ay ku samaysay hooyadiisa, sababta asaga wuxuu aaminsan yahay in hooyadiis noloshiisa ay burburisay. Xanaaqiisana aad ayuu sii waqaalinaya ilaa awihiis uu dejiyo. Kadibna isagoo aamusan ayuu meesha ka tagaya. Guriga dhexdiisana dhammaan aykii qoyskeedu fadhiyaanna Saar waxay fiirinaysaa cuntadii hortaalay, laakiinse ayadu weydiinaysaa inay cuntadii cunto. Aabeedna wuxuu ku amray inay cunto, wuxuuna ku dhahay waxaa tahay caruusad. Xataa wuxuu saxan cuntaa ugu dhiibayaa si hooyada ugu geyso. Dhankan Doctor Fariid aabihi isagana wuxuu ogyahay in wiilkiisa uu wax ka qarinayo, wuxuuna weydiinaya sababta Koosar u diiday shaqadii, taasoo weliba ay si zaa'id u rabtay. Doctor Fariidna wuxuu saxan cuntaa hordhigaya gabadhiisa, laakiinse ayada cuntadii ay tuuraysa, ayadoo weliba diidaysa inay cunto. Ayadana waxay la murmaysaa aabaheeda, waxayna ku eedeynaysaa in nolosheeda uu burburiyey iyo weliba in hooyadeeda ay Dalhi u aaday asaga sababtiis darteeda. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa Doctor Fariid, isagana wuxuu ka fikiraya inuu keeno qof kale kaasoo weliba gabadhiisa u shaqeynaya si fiican u daryeelayo. Dhankan Saar waxay cuntadii u keenaysaa hooyadeeda, laakiinse Koosar waa ay diidaysaa in cuntadii ay cunto. Saarna si adag ay hooyada laabta u gelinaysaa, labaduna way isla ooynayaan. Koosarna waxay dareemaysaa inay markaan weynayso laba gabdhood. Labadaas gabdhoodna waxay kala ahayn mid ay hadda kahor ay dhashay, taasoo weliba ka luntay, iyo weliba mid ay soo korisay wax walbana ay kusoo bixisay, taasoo weliba waqtigeedina ay usoo hortay. Gabadhanna waa Saar, waana loo guursanayaa. Doctor Fariidna wuxuu soo saarayaa sawir gabadhiisa. Dhankanna Doctor Fariid asagana wuxuu soo saarayaa sawir gabadhiisa, asagoona si murugale u fiirinayo, wuxuuna ka qoomeynaya inuu dhegeysto hadaladii Sultaana, taasoo weliba ku qancinaysay inay amaal ay qaataan, sidoo kale ay soo korsadaan. Aabihiisna wuxuu isku dayaya inuu ditoorka u dejiyo. Isla waqtigaasna Koosar waxay Sahaar u sheegaysaa in maalintii ay dhalatay inay ku riyoon jirto inay wax barato, sidoo kale ay ka dhigto qof muhiima, taasoo noqonaysa qof bulshada u adeego inay ku faanta ayada. Weligeedana maba aysan ku fikireen in gabadheeda nolosheeda ay ku dhammaanayso inay guri nadiifiso, sidoo kale cunto bisle ay kariso sida dumar kale ee tuuladan degan. Ayadana waxay sii wadaysaa in Ilaahay ka baryaysa xal inuu u keeno. Kadibna waxay soo xasanaysaa dalabkii Doctor Fariid, taas oo weliba ahayd in haddii ay u shaqayso in 2 bilood oo mushaar horumisa la siinayo. Arrintaas markay Sahaar u sheegtana, Sahaar wejigeeda farxad ayuu la iftiimayaa, sababta haddii Koosar ay shaqayso ayaga ma baahnaan doonaan Barfaas, sidoo kale afaarooda ma soo gali doono. Ugu dambeyntiina rajo ayaa dib ugu soo laabanayso. Ayakana waxay si wadajir u cunayaan cuntadii, ayagoona dareemaya inay heleen waddo, taas weliba ay uga baxayaan dhibaatada. Maalinta xigtana Barfaas wuxuu Sahaar ugu soo labisiyaa niqaab, wuxuuna usoo wadayaa masaajidka. Sidoo kale wuxuu u sheegaa inay adeecday Sheekh Cusmaan, sidoo kalena ha ay ugu jawaabto wax kastoo asaga uu weydiiyo. Dhan kalena Sheekh Cusmaan wuxuu la fadhiyaa wiilkiisa Wasiim, kaasoona usoo bandhigaa warbixinta bil kasta ee sadaqooyinka uu bixiyo. Sheekh Cusmaan wuxuu ka shakisan yahay in wiilkiisa Wasiim uu lacagaha ka xaday. Wasiimna aad ay ugu Eedantan aabihiis soo jeedinayo, sababta asaga weligiis ma sameyn arrimo noocaan camal ah. Arrintiina ay sii xumaanaysaa markii shiiqii uu ku amrayay in dhammaan hawshii uu ku wareejiyey wiilku awowhu yahay ee Mahiid. Wasiimin asagoo xanaaqsan meesha ayuu ka tagayaa. Masaajidka dhexdiisana Nasmaa waxay arkaysaa Sahaar, ayadana waxay u muuqataa mid aan ku faraxsanay aragtideeda. Kadib naag shaqaale ah waxay u sheegaysaa in Sheekh Cusmaan uu sugayo. Nasmaan waxay Sahaar ku amraysaa inay gudaha ay fadhiisto, iyadoo weliba u sheegaysa in meeshaasi ay tahay qaybta dumarka, taas weliba cidnaysan arki doonin. Sahaarna hadalkeeda ayay maqlaysaa. Isla daqadaasna Sahaar waxay si lama filaan u arkaysaa hooyadeeda, aabaheedna wuxuu wacaya ayada si uu asaga ugu maato. Isla waqtigaasna Sheekh Cusmaan wuxuu aad ula yaabaya quruxda iyo weliba geesinimada ay leedahay Sahaar, wuxuuna go'aansanaya inuu tijaabiyo aqoonteeda Qur-aanka, wuxuuna ka codsanaya inay akhriso aayado Qur-aan ah. Markaas Nasmaa ayaa soo galayso, laakiinse awowihii si kul ayuu ugu canaananayaa, sababta ayadu kitaabkii xadiiska ee wada madaxiisa hoos ayuu u jeeday. Ayadana waxay isku dayeysay inay Sahaar ay wax barto, laakiinse asaga wuu canaananaya, kadibna meesha ayuu ka dirayaa. Intaas kadibna wuxuu u sheegaya in carruurta yararka ay wax barto. Muddo kadibna waxaa arkaynaa Sahaar ayadoo weliba raadinaysa hooyadeeda, waxayna ka raadinaysaa xafiiskii qoraalka, laakiinse meeshii mabka helayso. Kadibna xiisadii weliba ay sii kordhaysaa, indhaheediina waxay ku wareegayaan qolka ilaa ay ka aragto meel taasoo weliba si gaar usoo jeedinayso. Meeshaan waa qayb loogu talagalay cilmiga caafimaadka. Ayadana waxay ku dhawaanaysaa meesha ayadoo weliba xiiseynayso. Si kiisan waxay meesha ku arkaysaa Mahiid, kadibna ayadoo naxsanna buuggii gacanteeda ayuu ka dhacayaa. Ayadana si degdeg ayay meesha uga dhaqaaqaysa, ayadoo weliba ka baqaysa Mahiid uu arko. Isla waqtigaasna waxay arkaysaa hooyada Koosar, taasoo weliba naag kale gacanteeda hayso, ayadoo weliba ku eedanaysa inay tuugad tahay. Haweeneydiina waxay Koosar usoo jiidaysaa Sheekh Cusmaan hortiisa, laakiinse Koosar waxay si degan ugu sharxaysaa inay tahay xaaska Barfaas, waxayna u keenaysaa hadiid si ay ugu diyaariso cunto uu jecel yahay. Barfaasna aad ayuu ugu xanaaqaya inuu halkaas ku arka ayada, wuxuuna si degdeg ugu soo wadayaa meeshii. Ka hor intaysan teginna, mid kamid a shaqaalihi waxay istaajinaysaa Koosar, waxayna ka codsanaysaa in maalin kasta ay meeshaan imaado si ay si fiican ugu qabato shaqada harqaantolada iyo weliba daabacadda, sababta ayada waxaan aad ay ugu fiican tahay. Barfaasna wuxuu rabay inuu diiday arrintan, laakiinse markuu Sheekh Cusmaan uu meesha imaadana, Barfaas waddo kale maysan u furnaanin oo akeen inuu iska ogolaado, inkastoo asaga wejigiisa ka arkay inuu saad u xanaaqsan yahay. Koosarna ayadan wax lacag ma heli doonto, dhammaan lacagta shaqadaas ay ka heshana waxay si toos ugu dhici doontaa akoonka sadaqada. Kadibna Barfaas wuxuu xaaskiisa soo wadayaa gudaha masaajidka. Markuu meesha keenan wuxuu bilaabay inuu si arxandara u garaacayo, sidoo kale uu bahdilayo. Sahaarna waxay isku dayeysaa albaabka ay jebisiyo hooyada u badbaadiso. Dhan kalena Mahiid asagana asagoo carruur meel u dhow wax ku baraayana wuxuu arkayaa Sahaar oo aad u argagaxsan, kadibna waa usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahay: "Maxaa albaabka u jebinaysaa?" Sahaarna waa ay wereeraysaa, ayadana mataqaan waxay ku jawaabto, waxayna isku dayeysaa inay dhegeysto wax gudaha ka dhacaya. Mahiidna asagana wuxuu bilaabay inuu fiirinayo Sahaar, isagoona aad ula yaabanaa quruxdeeda. Kadibna saaxiibkiisa ayaa u imaanaya, Sahaarna aabaheeda ayaa wacayo, ayadana si degdeg ay meesha uga tagaysaa. Dhan kalena Wasiim asagana waxaa arkay inuu saaid u murugeysan yahay. Kadibna xaaskiisa ayaa u imaanayso, asagana wuxuu u sheegay wax kasta oo dhacay. Gabadhii ay dhaleen waxay joogtaa meel cidla ah, sidoo kale qalbijab saaid ayay dareemaysaa. Ayadana ma qaadan karto fikradda ah in ninkay jecesha uu guursan doono gabar kale. Kadibna ayadoo ilmeynaysana hooyada waxay weydiinaysaa maxay ku dhacday in awaheygu u arkay mid kamid a gabdhaha tuulada, taas weliba u doorayo Mahiid, sidoo kale anigu iga tagayo. Hooyadeedna hadalkan qalbigeeda ayuu taabanaya, kadibna ilmo ayaa ka imaanayso. Isla waqtigaasna aabaheeda wuxuu ku dhaaranayaa inuusan weligiisa ogolaan doonin Mahiidkan kibirka badan in asaga uu noqdo ninka sadaqooyinka soo aruurin doono. Isagana wuxuu rabaa inuu ka argoosto Mahiid. Kadibna markii xaaskiisa ay weydiisay sida uu argoosan doonana, isagana asagoo xanaaqsan wuxuu ugu jawaabayaa inuu ku dadaali doono siduu uga shaqayn lahaa in caafimaadka Mahiid uu soo kabsan waayo. Dhanka kalena Sahaar markay kusoo laabato gurigan waxay bilaabaysaa inay daryeel dhaawacyadii hooyadeeda, laakiinse Koosar gudaha qalbigeeda waxay ka dareemaysaa nafis yar, sababta arrintan waxay siinaysaa mamarsiyo kaasoo weliba si qarsoodiya ugu tagi karta guriga Doctor Fariid, ayadoo weliba qofna uusan ka sheekinayn. Ayadana waxay iska dhigaysaa inay qorsheynaysa inay u baxaysa harqaankii dhartulista. Kadibna guriga ayay kusoo laabanaysaa mamarsiyo ayadoo ka wado. Markaasna waxay si qarsoodi ugu baxaysaa xaruntii caafimaadka ee Doctor Fariid. Sahaarna hooyada ay laabta gelinaysaa. Koosarna waxay sameynaysaa wax kasta oo suurtagal ahayn si ay riyada gabadheed u rumoobaan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Wasiim asagana inuu saad uga xanaaqsay arrintii sadaqooyinka, islamarkaasna wuxuu sababayaa in awuha uu ka shakiyo in Mahiid u dayac shaqooyinkiisa. Kadibna wuxuu ku amrayaa Mahiid inuu si dhaqsaa u hubiyo wax walba. Si lama filaan Mahiid wuxuu ku siginayaa inuu dhaco, laakiinse boorso ayuu qabsanayaa si uusan dhulka ugu dhicin. Kadibna boorsadii waxaa kasoo dhacaya maro guduud ahayd, maradanna waa isla maradii hooyadiis ay xirinays maalintii ay fuulaysa meeshii dabaqa dheer ka ahayd. Kadibna Mahiid dareenkiisana ay isbedela, asagana murugo saa'id ayuu dareemayaa, sababta dhaawacyadii nafsiyiinka ay dib ugu soo laabanaya qalbigiisa. Kadibna wuxuu qabsanayaa maradii guduudeed asagoo weliba jeexjeexayo, wuxuuna soo xasinayaa maalintii hooyadiis meesha dabaq sare ee fuulaysay, ayadoo weliba ku dhehaysa: "Aniga waxaa rabaa inaad duulo si aa uga baxsado xanuunka nolosheena." Ayadana waxay ka codsanaysaa inuu si degdeg ugu keeno waxay jeceshahay, asagana uu rumaysanaya, laakiinse markuu hoos aado sidoo kale uu soo laabtana wuxuuba arkay ayadoo meeshii iska tuurayso. Islamarkaasna hooyadiis asagoo arkay ayay meesha ku dhamanaysaa. Naxdintaasna waxay burburinaysaa Mahiid noloshiisa, asagana weli wuxuu maskaxdiisa ka arkaa hooyadiisa meydkeeda. Mahiidna weli wuxuu aamin layahay in hooyadiis asagoo keligiis adduunkan cidlada ay uga tagtay. Kadibna adeerkiisa isagoo iska dhiga inuu dejinayo, sidoo kale daryeelan oo ku qaylinaya. Aweyna wuxuu maqlayaa qayladii, kadibna wuxuu u imaanayaa Mahiid si u dejiya asaga. Dhankan Doctor Fariid wuxuu isku dayayaa inuu timaha gabadhiisa Amaal u sameeyo sida ay jeceshaha, taas weliba moobilka ay ka tusayso, laakiinse ayadu way xanaaqaysaa wayna ka tagaysaa. Markii albaabka ay furtana waxayba arkaysaa Koosar albaabka taagan. Isla waqtigaasna waxaa ogaanana Amaal ayadana hore u maqli jirta Koosar iyo aabaheeda oo murmaya. Ayadana waxay meeshaas ka ogaanaysa in xiriirkooda uu xun yahay. Koosarna waxay si naxariis lagu soo Jeedinaysaa in Amaal ay timaha u hagaajinayso. Kadibna waxay si qurux badan timihii uga hagaajinaysaa Amaal, waana sidii ayada ay rabtay. Doctor Fariidna wuxuu rabaa inuu mahad celiyo Koosar, laakiinse Koosar dib ayay uga laabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ajnabi ayaa kala nahay, sidoo kale mamnuuc ay iga tahay inaad jirkayga aad taabatid." Dhankan Lamihiid isagana wuxuu si xanaaq ugu soo baxaya dhanka qabuuraha. Saarna waxay arkaysaa, kadibna si qarsoodi ay usoo daba soconaysaa. Isla waqtigaasna guriga Doctor Fariid ayadoo la joogana, Koosarna waxay si qurux badan u hagaajinaysaa timihii Amaal. Fariidna waa u mahadcelinaya, laakiinse weli uu ka fogaanaya ayada. Qabuuraha dhexdiisana Mahiid wuxuu ku dhacayaa qabriga hooyadiisa hortiisa. Saarna meel fog ayay ka daawanaysaa, waxayna maqlaysaa asagoo qabriga la hadlayo, wuxuuna eedeynayaa hooyadiisa, asagoo Ilaahay ka baryaya inuusan weligiisa hooyadiisa u naxariisanin. Wuxuuna hooyadiisa u sheegay inuu ogyahay inaysan jecleen weligeeda, arrintaasna waxay sabab u ahayd inay isaga tagto isaga keligiisa. Saarna ayadoo aamusan oo iska daawanaysaa. Silam filaan Mahiid wuxuu arkayaa nin kaas weliba lacag 5000 ka dalbanayo, wuxuuna lacagtan ku rabaa inuu u qodo qabriga wiilkiisa. Mahiidna xanaaq dartiisa ninkii si xun ayuu u weerarayaa. Dhankalna Saar waxay isku daysaa inay guriga aado, laakiinse waxay arkaysaa aaba kaas weliba garaacaya gabadhiisa, sababta gabadha waxay rabtaa inay iskuul aado halkay shaqo ka qaban lahayd. Saarna way soo kala dhexgalaysaa, ninkiina waa ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahaya: "Adiga arrintan kuma qosay, sababtoo gabar ayaa tahay." Saarna waxay gabadhii ku dhahaysaa: "Carar, lagu waa leedahay." Waxayna ciid ku tuuraysaa ninkii wejigiisa. Kadibna ayadana way cararaysaa si u raadisay gabadhii, taas weliba cabsi darteed la carartay. Isla waqtigaasna Mahiid wuxuu arkay nin tuuga, kadibna qabriga ayuu ku tuurayaa, wuxuuna ku aasayaa qabriga isaga weliba nool. Wararkii arrintaa ku saabsanaan waxay gaarayaan awihiisa. Kadibna saaxiibkiisa ayaa si degdeg u imaanaya si uu isaga usoo wado. Ugu dambeyntiina Saar waxay imaanaysaa guriga. Koosarna waxay ku canaanaysaa inay soo daahday. Aabeedna wuxuu ku dhaawaa inay ii sheegtaa meesha kusoo daahday, laakiin Saar been ayay u sheegaysaa, waxayna diidaysaa in runta ay sheegto. Silam filan albaabka ayaa lasoo garaacaya. Saarna waxay istaagaysaa albaabka iyadoo weliba aad u naxsan, waxayna ka baqaysaa inuu yahay ninkii carada indhaha ugu soo shubtay, kaasoo weliba ayada daba socday. Laakiinse qofka albaab garaacaya waxayba noqonaysaa Nasmaa. Ayadana waxay u sheegaysaa inay meeshan u imaatay inay Sahaar ay hubiso inay joogtay in kale, waxayna u sheegaysaa inay balakoon ku baxaan si ay labadooda si gaar uda hadlaan. Koosarna qalbigeeda waa ulwalaya, laakiinse ayada ma awoodaysa inay diido. Markay balakoonka imaadaanna, Nasmaa waxay si dadban ugu hanjabaysaa Sahaar, waxayna weydiinaysaa: "Maxaa waa xiriirka la lexay adigii Mahiid? Sidee ayaan ku gashay qalbigiisa, sidoo kale ugu qancisan inuu guurkaaga u ogolaado?" Sahaarna waxay ku adkaysanaysaa in ayada xataa aysan aqoon u lahayn Mahiid. Nasmaana hadalkeeda ma rumaysanayso. Kadibna waxay Sahaar ay siinaysaa mar guduuda, ayadoona ku dhahaysa: "Midabkan waa mid barakeysan, kaas weliba ku khasbanta inay xirto." Laakiin si qarsoodi waxay rajeynaysaa in Mahiid uu ayada u necbaado, sababtaa Mahiid asaga wuxuu saaid u necbiyaa marooyinka guduudka ah. Saharna waxay diidaysaa inay xirato, waxayna ku dhahaysaa: "Hooyaday way igu qayli doontaa haddii dhar noocan camal igu aragto," taas weliba ay ku dhahaysa: "Maradan waa inaa hooyadaa ka qarisaa." Saarna sidoo kale waxay u sheegaysaa inay aragto Mahiid, islamarkaasna waxay ku dhahaysaa: "Aniga ninkaas waa ka baqaya, sababta asaga wuxuu u muuqaa nin yaab badan, kaas weliba aan la saadaalin karin waxyaabaha uu sameynayo." Koosarna arrintan aad ay ugu sii welweleysaa. Dhankan Mahiid wuxuu kusoo laabanayaa guriga, halkaasoo awowiisa weliba adeerkiisa ay ku sugaayeen. Ayakana waxay aad ugu xanaaqsanaa wixii uu qabuuraha ku sameeyey, miirkiisa aan la iibsanayn. Sidoo kale wuxuu ku dhahay: "Aniga wax dembi ma sameynayay, islamarkaasna iimaankayga ma ka tanaasulay, anigana keliya waxaa rabaa inaan dadku ugu cibaadada Ilaahay." Awowiisna arrintan wuu ka xanaaqaya, wuxuuna u sheegaya marka hore inuu barto siduu xanaaqiisa u xakameyn lahay. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaana nin oday ahay, kaas weliba ninkii Mahiid lacagta qabriga ugu dalbanayay. Ninkii odaygan wuxuu bilaabaya inuu saaid ugu mahadcelinaya Mahiid, sababta ninkii qabuuraha qodaa lacag badan ayuu ka dalbaday, laakiinse Mahiid ayaa daqadii ugu dambeysay wiilkii badbaadiyey. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu jilbo jabsado, sidoo kale Mahiid uu cagaha ka dhunkado, laakiinse Mahiid waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa kuu sameynaya waxaan wax waajib igu ah." Xataa wuxuu usoo jeedinaya inuu gurigiisa u geeyo, laakiinse ninkii waa uu diidaya. Awowgiina markuu xaaladan arkan asagoo ka qoomeynayana, wuxuu aad uga shalaynaya hadaladii adkaa uu wiil weli inuu mar walba u malayn jiray inuu dhibaato abuuro, sababtoo xanaaqiisa dartiisa. Mahiidna wuxuu qabanaya gacanta awowihiisa, wuxuuna u ballan qaaday inuu isbedeli doono, wuxuuna sidoo kale ku dhaaranaya inuu dembi dhaaf weydiisan doono Ilaahay. Sidoo kale wuxuu ballan qaadaya inuu akhrin doono 10,000 oo tasbiixa. Kadibna wuxuu aadaya masaajidka, isagoona tasbiixiisa ku darsanaya baasha lagu akhriyay tasbiixda, in dhammaan agabka guriga u qaado si ay meeshaas ugu soo dhameeyaan, laakiinse naagtii ay diideysaa. Koosarna waxay ku dhahaysaa: "Okay, Sheekh Cusmaan ay aaday, asagaan soo fasax qaadanaya." Naagtii ayadoo cabsanaysana waxay si degdeg u ogolaanaysaa in Koosar ay samayso wax kasta oo ay rabto. Koosarna aad ay ugu farxaysaa, sababtoo ayadu waxay gaaraysaa ujeedadeeda. Isla waqtigaasna Saar waxay la fadhiisanaysaa shiikh, waxayna isku dayaysaa inay Qur-aan ku akhriso tajwiid, laakiinse qaladaad badan ay samaynaysaa. Kadibna boorsa ay dhulku soo dhacayso, shiiqiina oo istaagaya si boorsada meesheeda ugu celiyo. Saarna waxay markaa sidoo kale soo xifdi, kadibna ii soo laabo. Silam filaanna Koosar waxay arkaysaa Nasma oo soo socoto, kadibna waa iska qarinaysaa, laakiinse Nasma waxay arkaysaa Sahaar, sidii caadeedna si adag ay gacanta ugu qabanaysaa, waxayna ku jejeysaa fikradda ah in Sahaar hooyada ay mar walba soo dhex gashay, sidoo kale isku daynay gabadheeda go'aanadeeda ay kulug yeelato. Markii Nasma ay meesha ka tagtana, Koosar waxay Sahaar usoo jiidaysaa si aysan qofna u arkin. Labadoodna waxay soo xirayaan qol, kadibna waxay bilaabaysaa in ayad u qabsanaysa, taas weliba inay been u sheegtay shalay, sababta ayadu waxay soo ogaatay in shalay ay Mahiid ay daba socotay halkay maktabadda aadi lahayd. Koosarna markii arrintaa ogaatan qalbigeeda waa uu jabayaa, sababta waa markii ugu horreysay gabadheeda been u sheegayso. Ayadoo ilmeynaysan waxay Saar weydiinaysaa: "Run i sheeg, adigu Mahiid ma jeceshahay?" Saarna ayaduna waa ay oynaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa inaysan jecleen, waxayna u sheegaysaa in keliya ay xiiseynayso sababtuu qabuuraha u aaday. Sidoo kale waxay rabtay inay wax ka ogaato asaga. Koosarna waxay xasuusinaysaa in waqti xaadirkan aysan awoodin wax kaloo isku mashquuliso, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaad diiradda saartaa sidii aad darajooyin sare ku keeni lahayd, sidoo kalena aad ku lahayd kuliyadda caafimaadka." Dhankan Doctor Fariid wuxuu diyaarinaa cunto, waxay ku mashquulsantahay taleefankeeda.
Asagana wuxuu isku dayay inuu kala hadlo imtixaankii qabuulka ee jaamacadda. Markuu fiiriyeen wuxuu ogaanayaa in dhammaan su'aalaha ay si qaldan ugu jawaabtay, ayadana waxbarashada xiise maba u qabto. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa doctoorka. Kadibna ayadii ay waxay go'aansanaysaa inay soo farageliso. Dhan kalena Saar markay guriga imaatana, Nasmaa mar kale ayuu imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa qofka ay ka qarinaysa ayada. Kadibna waxay si xoog gacanta ugu qabanaysaa Saar, waxayna ku adkaysanaysaa inay u raacdo si ay Sheekh Cusmaan ula kulanto. Saarna waa ay diidaysaa inay dhaqaaqdo ilaa hooyadii ay raacaysa maahane, laakiinse Nasmaa si adag ay usoo jiidaysaa. Waxayna waxaan halkaas kusoo dhamaanaa qaybteenii afaraad. Si aa ula socto qaybta shanaadna ka hilmaamina muuqaalka like sartid. Waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa saaga oo idin dhahayo maca asalaama.